Garowe ayaa lagu daafuray tallaalka cudurka dabaysha oo si guud maanta uga bilowday Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale ardayda barata caafimaadka oo goobjoog ahaa. Inta uu socday daafurku waxaa looga hadlay muhiimadda uu ubadka Soomaaliyeed u leeyahay tallaalka cudurka dabaysha, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Axmed Macalin Ayaale, madaxa cudurka dabaysha ee WHO ee Puntland, iyo Yodit Haray, khabiir ku takhasusay tallaalada oo ka socotay hay-adda UNICEF. Waxa ayna si wada jira uga hadleen muhiimadda tallaalka iyo inta uu socon doono, sidoo kale tirada carruurta uu qorshuhu yahay in la tallaalo.
La-aan uu ku gaaro insha Allah. Marka waxaa laga rabaa innagana, maadaama aan nahay waalidiintii, hooyooyinkii, waalidiintii, aabbayaashii, dhammaan aan halka isugu nimi, in aan hawshaas carruurta talaalkaas la fududeeyo oo carruurtii talaalka la siiyo oo shaqaalaha ka shaqeynaya shaqada ay hayaaniin loo fududeeyo ayaan insha Allah idinka rajeynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa insha Allah inuu noo fududeeyo. Waa talaal muddo dheer bu socday, haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu maantana insha Allahu si nabadgelya noogu dhammaado insha Allah iyo dhib la-aan insha Allah. Marka waxaan rabnaa ka qayb qaadasho.
Today, I'm very happy that we are launching the statewide polio campaign, and I would like to congratulate the Ministry of Health.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galay daafurka tallaalka dabaysha oo maanta si guud ahaaneed uga bilowday Puntland, soconna doona ilaa iyo 5ta bisha Oktoobar. Waxaan uga mahadcelinayaa kaalinta muhiimka ah ee wasaaradda caafimaadka Puntland.
Achievement, and I would like to congratulate all of you, especially the frontline health workers, you who are sitting here, you are going house to house, trying to reach the last child. It's very important that we reach the last child.
600,000 oo carruurta 5ta sano ka yar ah ayaa qorshuhu yahay in la tallaalo. Waxaana qorshayn doonaa kooxo kala duwan oo guri guri u tegi doona. Kiisaska dabaysha ayaa laga helay Soomaaliya, balse Puntland hadda kama jiro wax kiisa. Ugu dambeyn waxaa tallaalka daahfuray Cabdirasaaq Abshir Xirsi, agaasimaha caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, waxa uuna ka warbixiyey tallaalka, heerarka cudurka uu gaarsiisan yahay iyo khatarihiisa.
Sidaad la socotaanba, maanta oo bishu tahay bisha 2dii bisha 10aad 2023, waxaa Puntland oo dhan ka bilaabanaya talaalkii boolyada ee caruurta 5ta sano ka yar la siinayey. Talaalkaasu taariikh dheer buu leeyahay. Inaan hadda aan ku cesho waan jeclaan lahaa waqtigii la bilaabay kambeynada oo burburkii waagii uu dhacay 1998dii baa kambeynada xooggooda la bilaabay. Waagaasoo xanuunka booliyadu adduunka dhan aada u saameeyey. Sidii maanta COVID-19 u dhacay ayuu adduunka meelo badan ka dhacay. Markaas waxaa la bilaabay kambeynkan booliyada la bilaabay. Ilaa intaas waa la soo waday. Runtii waa la xakameeyey oo maanta aad buu xakamaysan yahay. Nambar aad u yar baa la helaa maanta adduunka laga helaa talaalka cudurka booliyada. Waxaana keenay hawsha aynu wadnay ilaa waqtigaas wadnay oo ilmaha la talaalayay. Waaga ilmihii waagaas lagu bilaabay maanta wuxuu ku dhow yahay dhowr 20 sano, iska badnayn 30 sano qaar baa, 30 iyo dhowr sano qaar baa jira filaya ilmihii waagaa lagu bilaabay oo maaragtay xilligaas kambeynada aan bilaabanay lagu bilaabay. Marka waa la waday ilaa xilligaas. Kii noogu dambeeyey oo nasoo nagu soo dhawaaday annaga Puntland wuxuu ahaa kii 2000.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo.
Hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.